Raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan waa Muniir Official. Meel walba caalamka joogtaan, YouTube-ka subscribe saar. Haddiisan YouTube-ka subscribe ku saarnayn, waxaa saaranahay wadadii aa ku gaari laheen 1 milyan subscribers. So aad iyo aad aa u mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara. Waxaa idiin hayaa big news, mafahmaysiin? Update waxaa soo dhacay aanan caadi ahayn. Oh my God, ma filaynin, ma filaynin, ma filaynin, ma filaynin. Waxaa ila soo xiriiray ama ila soo hadlay gabadhii aa kula kulmayay meeshii mallka ahayd. Gabadhaasaa ila soo xiriirtay xalay, inkastoo ay i inkirtay bilowga hore, laakiin way ila soo xiriirtay TikToka. Waxay dhahday inaa kulannaa rabnaa. Wax ay igala hadashana ma leh. Oh my God, oh my God, guys, gabadhaas meeshaa kula kulmi laheena u socdaa. Okay, so videoga iga noole, inkastoo aad daahsanaa guriga xataa waa kusoo furi waayey muuqaalka, gaariga ku dhex furooya meesha gabadh igu ballamisa usii carara, ma fahmaysiin? Let's go. Misdheheenin gabadhaa kula soo xiriirayso, ma fahmaysiin? Like, inkastoo marka ugu horeysay ay inkirtay, dhahday like meel inaa kugu arkaa umaleyna iyo wejigaaga miigu cusbi iyo howlo saase. Inta badan dadka caanka ee markii la dhaho meel inaa kugu arkaa umalaynaya iyo maku kasaayi, way xanaaqaan. Ani ma xanaaqin, laakiin by the way waxay samaysay TikToka igala soo xiriirtay. Waa wada hadalnay, nambarkaa kala qaadanay, and then waxay ku dhahday inaa is aragna muhiim waaye. So moogi waxay ii sheegi rabto maxaa jiraa dhe, waxaas dhan beriyaa ka hadlayna igu dhahday. Waxaa ka baqaya inay dhihi doonto video ka bixi, laakiin waxay dhahdo wallaahi bilaahi tallaahi waa idinla socodsiinaa. Waxaa laga yaabaa inay iigu codso videoga aa soo dhigta ma ogoliya ka saar, aysan rabin inay taleefon iiga sheegto. So qoftii aa maanta la ballansanahay. Let's go, meesha igu ballamisa u socdaa, ha israacno.
A few moments later.
Safar dheer kadib gabadhii meesha igu ballamisaa imaado waa meeshaan. So aaday u fog tahay, ana xaafadeena wax yaray ka fog tahay, ma fahmaysiin? Waxaa la mallkan Village Market. So Village Market ay igu ballamisay waa kana. Gudaha gala. Waxay ii tilmaamtay inay ku jirto maqaayadaas meeshaas. Maqaayad miya, meel macmacaan miya, waan umalaynaa. Meeshaas ay ii sheegtay inay ku jirto, xaggaa ugu tageena. Let's go. Soo duceeya. Haddii ay igu dhahdo muuqaalka ka bixi na waa idin tusin doonaa. Haddii kaleeto wax ka khayr badan ee sheegaysane waa idin tusin doonaa, laakiin waxaa ii daran mar labaad inay dhabarkayga jibiso. Let's go. Ugu dambeyn waa taa meesha gabadhi joogto, waa imaaday. So anigu waxaa u malaynaa qaybtaas dambe inay fadhiso. Gacanta meesha ii taagaysaa kowdhaha. Gabadhana u tagaa niyaa, soo duceeya. Waxaan rajeynayaa inaa guulaysto. Hey. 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 Hey, waa ku salaam. Waa fiicantaa oo. Haddaa ku salaam, mar labaad ku salaama haddana. Horta darad codkaaga lama maqlayn, mikrofoonkan kaleeto inta dhig, codkaaga le waaye, okay, wejigaaga ma ku jiro. Waa ku salaami. Waa ku faraxsanay inaan ku arko mar kaleeto. Ani keligii ma aha, laakiin aragtida maanta waxaan rabaa dadkan xataa maanta inay ku arkaan, inay wejigaaga arkaan.
Taas macquul maaha, saaxiib.
Waay macquul wahayn?
Ani wejigayga?
Ha, ani baa ku arkaya. Maxaa hadda kaamiradadan soo jeedi?
No, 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 baryaas.
Maxaa cararin de, waa ku waabisaas le dhe. Fiiri, horta inaan ku arko waa ku faraxsanahay. Mana isdhehaynin mar kaleetee kula soo hadlayn, fahmaysaa? Intaa la gaarinba waxaa ka wada hadli lahayn. Waxaa jeclaystay in dadka ay ku arkaan, please.
Ma samayn karin wallaahi taas.
Wah.
He, adigu way arkaysaa, dadka kale maxaa galeen?
He, ani dee nolosheeda dhan aad duubaa dee.
Ee noloshaadana haddaad dubtidne, wejigayga ma ku daree?
Haddee soo kula hadlay, qofka la hadlaysa jini maa la hadlaysaa haddii la yidhaho gabar.
Muhiimaddu waa in codka ay maqlaan bas, wejigayga muhiim maa saa filaya.
Ma dhib male, waa ka tashay. Okay, waa ka heshii karnaa, sax? Wixii hadal haddaa ani kaa dhamaysto waa macquul, soo maaha?
Ha, waa macquul.
Okay, waxaan sameynaynaa wax la dalbano, waa sheekeysano, hadhow waa wax ka hadlaynaa, maadaama aadan waxba dalbanin oo ani sugaysay. So waxaan ani ma garanaya dee, meeshaan adaa taqaani inaa adi ii dalabtid lee naqanay.
Adi waxa kuu dalba ma cunaysid?
Haa, maxaad ii dalabtaa? Cuna. Maxay dalbi rabtaa? Adila ii dalab, caadi waaye. Taada kale meeshaan qurux waaye.
Zaaid, ani waa jeclahay meesha.
Inta badan intaa imaataa miya?
Meel kale ma garanaya inta.
Goormay waxaan dhan barataa adi marka?
In yaro kooban.
Qurux waa walaa meesha, waa ka hele dadkaa tusinaa.
Arka, arka, aniha ila yaabin. Ada horta maxaa ila yaabantay?
Ee intaa kuu malaynaya in ka badana waalan tahay noloshayda dhana duubaa idhahda waa cabsadayba.
Nolosha waxyaabo limit oo la duubinaa jirtan oo habeenka arooska oo kale waxaas la duubi karo, laakiin inta kale saa u noolaa, saa u faraxsanahay. Markaan murugsanahayna ma duubi, like markii private wax said private ay jiraanna ma duubi, laakiin dadka waxyaabaha qaar in la tuso muhiim waaye. Guys, meesha ay qurux badan tahay hal mar arka. Qoftaa markaa kaamirada rakibtabo cararay adinku duubays deji.
Kaamirada zaaid aga cabsadaa ma ogid.
Okay, ani ma xishoodi. Okay, imaqal. Waxaan adaa dalabta, adaa meesha ay keentay, sax yaa?
Haa.
Ilaaha ku dhaarta, hadday xun noqdaan waa sheegaa, hadday fiican wax fiican yihiinna waa sheegaa, okay?
Waxa ani ku dalbaday xun yihiin xitaa waa fiican yihiin, ma iska dhahdid.
Waayo u dhaha ma dhahay ani been makasay. Okay, kan maxaa waaye? Cinnabon. Okay, ani kana ii dalabtay, fiiriya. Iidan kanay dalbatay, maanta dhankeeda fiirinaya, ma tusin karaa?
Haa.
Iidana kanay dalbatay. Iisug marka haddee rag rabtaay, kan waa dhadhaminaa, kaagana waa dhadhaminaa, okay?
Diyaar waaye.
Sa ii fiirinos maxaa waaye?
Inaa ka heshin kale inaa ogaado lee rabo.
Okay guys, kan waa dhadhamiyey, jawaabtiisa gadaala u dhiganaynaa. Kaaga keen, kaaga keen. Keeda waxa dheecaan uu leeyahay. Okay. Bismillah.
Okay, kee kula macaan marka?
Labadooda way macaan yihiin, runtaa fiican mugteed. Wax islaameed been maka sheegi karin, runtaa fiican labadoodaba. Waaweynka waaye, waaweynka waaye labadoodaba. Ma dhamays karaa?
Xitaa waa qaadan kartaa.
Asxaabteeda iliya bihi saa u war badanahay, saa u war badanahay markaa keligayahay iyo hadda saa hadalka dhan iyuu dhegan yahay la yaabiyihiin.
Saan muu hadalku ugu dhagan yahay waa?
Haa, maxaa iyaga inaa weydiisaa beel ahaaneed. Hay warisii. Waa ku faraxsanay horta inaa ay soo xiriiriso kowdhi, saa kuu sheegay.
Alxamdulilah.
Meeqa mara ergaas ku dheh maanta?
Way badan tahay. Labadeena yaa ku faraxsan in lasoo xiriiriyo?
Ilaa hadda xalan waa ku dheh, wax dhib maa jiro, wax jir ii sheeg. Waxay u dhahday markaa is aragna le wax kuu sheegaa, markaas le wada hadleenaa isku imaano. Horta waa naxsanay, ane wax badana ka naxsanay, boqol waxaa maskaxdayda ku jirto.
Qalad maa samaysa? Maxaa saas ugu naxee?
Maya, wadnaa qofka mugta wuu dhintay haddii loo laga sabraayo mugta. Qof falaar ku taagantaha oo dhimanin oona nooleen camal ahayn.
Okay, sababta kuu soo raadiya hadda anaa kuu sheegiyo. Inkastoo faro sa ii fiirinaysa maxaa waa laakiin.
Maya, ani boqol waxaa ku fikiray, mar waxaa ku fikiray muuqaaladii iyo wixii aa arkaa igu dhahda mooho abaayo iyaa daawanayay inaa ka arkay ma igu dhihino. So waxaas dheh muuqaalkii bixi may ku dhihi rabtaa?
Muuqaalka wax qaldan ma ku jirisay kuu dhahaa. May, sababta hadda kuu soo raadiya ahayd waqtigaas ani aa nambarkayga i weydiinaysay. Horta waqti ila fiican ma ahayn, sababtoo ah maalintaas iskugu keen horeysay si fudud nambarkayga igu weydiistay. Filaaday daanyeer weyn aad tahay. Walaashay way igu qaylisay, waxay dhahday mataqaanaa, sidee qof abaalkaas dhan kuu galay aa uga soo tagtay?
Soo hadda adi walaashaa khayladeeda le inta ku fadhisaa miya?
No way.
Ee.
Shakhsiyadeyda u fadhiya dee, walaashay buu fadhiya. Kuma soo raadin lahayn ma ho, laakiin sababta kuu soo raadiya waxay ahayd adiga horta duqanaa tahe, gabaraa nambar la weydiistaa hore kaa siin, intee ku aragto waxaas?
Wala tugtuga.
Inkastoo xataa aadan itugtuugin, waxaa rabay inaad soo laabatid, xitaa waa iska sii baxday ba.
Maya, macnaha wixii waa sheekeysanay, Waa ka kaftanne, waa dhammaysanay. Jalaatada aa cunay xataa way dhammaatay. Meesha miska fadhinaa marka.
Maya, nambarka hadaa i weydiisay cabaarna sii sheekeysay dee mise aan soo
Hal hal waxaa ku qaldanay inaa kusii banaanka masii baxe, wax inaa ku weydiiyey ahayd. Xataa aniba waa liigu dheen, maamada igu qabsatay. Waxaas dhan ku dhihin straight ay bay macsana.
Ani xitaa waxaa is dhahay uu kaftamayay, nambarkaaga muusan rabin. Anaa qalad fahmiya.
Wallah waxaa dhaa garan lahaa. Fiiri, dhegeyso. Muhiimadda hadda waay.
Muhiimad waxay ahayd inaan nambarkayga hesha, anaa nambarkaaga helo, wax kalaa dhiman maba arki baani.
Okay, markaagaa lagu soo qabtaya. Okay. Ha, shuruud maku dhahay? Like haddaa shuruud ku dhaho, like waxay noqonay markii ani aa kula hadlay waa i qadarisa mogti. Hadda dartaa intuu imaada, right? Meeshaan dheer waxaa u imaada dartaa. So hadda hadaa ku dhaho waxa, okay, gabaraa tahay, ma hadli kartid, waa ku fahmi karaa. Like waxyaabaha qaar inaa ani dhamaystirto oo fahmaa liiga rabaa, soo maha? Hadda waa fahmay already sababta hadda inta igu wacde already na TikTok ana markaa igu soo qorto waa fahmay taas. Okay, hal waxaa muhiim ah. Wejigaaga ina ay dadka arkaan aan rabaa.
Abuu, taas ma ogolitee, xanuun waaye. Ani hore kugu sheeg maho, social media ma jecli.
Ma jeclid, laakiin hal mar dad fiiri, like ani sidaa like u rabay inaan nambarkaaga helo oo kula xiriiro oo kula sheekaysto, waxaa ka daran sida dadka dhan u sugay inay wejigaaga arkaan.
Waxba ma ka faa'iidayaan maho.
Yeah.
Gelato and cinnamon roll, yeah?
Yep.
Strawberry cinnamon roll.
Okay, fiiri.
Hey.
Sug, dadkaygaa lasoo tashanaa mar oo kusoo laabanaa.
Okay,
Horta xarfaanta sidaa dareemaysiin, gabadha iyada waxay noo wacday wax muhiima oo meesha yaalla waay, ma fahmaysiin? Already qof rag haddii aad tahay waa dareemi kartaa in wax lagu sii shasharax ma u baahnid, laakiin ani midda ugu muhiimsan oo meeshaan aa u jooga maanta waxay tahay in iyada wejigeeda ay idin tuso maanta ma arkaysiin. So waddo walba aa u mari lahaa in wejigeeda aa aragtaan waa isku dayaa, laakiin haddii ii suurtageli weyso waa idin ceebeya u maleyna. Markaas siga raali naqda. Waxaan niyo wallahi dahab waaye wallahi. Dhegeyso, horta anii dadkayga waa soo tashanay, go'aanaana qaadanay, ma fahmaysaa?
Hee.
Inaa wejigaagana tustid laa jirto. Like please, waa ku baryaa, like qasab ma aha, waa ku baryaa, inaan ku arkaana rabaa. Wallahi waa ku baryaa, please igu qaado.
Okay, haye, cunada dhammayso, meeshan waa la xiraa, alaaba ka doona, taas waa ka heshiineynaa.
Ma heshiinayna?
Haa.
Balan?
Balan waayo, waa heshiineynaa.
Okay. Waraa qofta se ii soo waday meel dhar ilma i keentay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Qofta ilmo mee dhashaniyo waa naxsanaabe. Meel mana weydiininaan meel dhar ilmo loo gaday i tusiya dhaadee saa u raaraadineen, dadku way weydiinayeen. Kadib waa ka waa helnay, waa yaabanaha. Innaa lilaah. Kolley waxaas ani wax iga gala male. Wax banaanka uu ku sugaawaane mar dambe wax ma bixin kari, daanyeer ma naqday. Sidoo kale waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen, aad aad mahadsantiin. Waa dareemi kartiin haddii mar intay gabar ku soo raadisay inaan ku arkaa rabaa ku dhahdo, stiilna hadal si fiican aysan kuugu sheegin. Qofkii caqli leh oo garaad leh oo qof weyn eh, gabadha sababta maanta ee noo wacda wuu fahmay. Like ani saa u fahmay, ani anoo idinka caqli yar saa u fahmay, adoo caqli leh ma fahmi weynaysid mogtay. So waxaa rajeynaya insha Allah inay wax walba hagaagaan. By the way, so far so good, waa faraxsannahay, okay aan nahay. Insha Allah koraas kala socona, muuqaalkane sii share gareeya, dadka jaceylka haya gaarsiiya. Odagu idinku soo biira dhaha.